Maalintii uu aftiinka yimid adduunkan, maalintii uu Alle subxaanahu wa tacaala la doonay ummaddan in uu ka saaro mugdiga iyo jahliga, maalintaas suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sugnaa godkii Xiraa. Halkaas ayuu ku fikirayay, wuxuuna fiirfiirinayay uunkan cajiibka ah. Si kadis ah waxaa ugu yimid Jibriil calayhi salaam, wuxuuna ku yidhi: "Akhri." Suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ma uusan ahayn mid garanaya sida wax loo akhriyo, sidaa darteeda wuxuu ugu jawaabay: "Ma garanayo sida wax loo akhriyo." Jibriil wuu ku celiyey, wuxuuna ku yidhi: "Akhri." Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Ma garanayo sida wax loo akhriyo." Jibriil intuu qabtay suubanaha sala allahu alayhi wasalam ayuu wuxuu ku yidhi: "Akhri." Suubanaha wuxuu ugu jawaabay isla jawaabtii, wuxuuna ku yidhi: "Ma garanayo sida wax loo akhriyo." Jibriil intuu markaan xoog u qabtay ayuu wuxuu ku yidhi: "Akhri, akhri, iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam wuxuu meeshii ka soo noqday asagoo cabsanaya, asaga oo gariiraya. Waa markii ugu horeysay ee uu la kulmo arrintan oo kale. Haddaba su-aashu waxay tahay, halkuu aadayaa? Yuu u tagayaa? Yuu u cararayaa? Haa, waa sida aada leedahay, wuxuu aaday jecelkiisa, noloshiisa, wuxuu aaday hooyo Khadiija radia allaahu canha. Kadib markuu u yimid wuxuu ku yidhi: "Khadiijooy, ii keen go', ii keen kurbeeto, dusha iga soo saar." Hooyo Khadiija kadib markii ay aragtay in suubanahu sal alla alay wasalam uu gariirayo, uu cabsanayo, uu la soo kulmay waxyaabo ka cabsiiyey, waxay ogaatay in hadda la gaaray doorkeedii. Saa darteeda waxay ku tiri: "May, may, ha cabsanin, wax dhib ah kuma gaarayaan weligaaga." Sababtoo ah hadda ayay waxay soo xasuusinaysaa wanaagiisii, waxyaabihii ficnaa, sifooyinkiisii wanaagsanaa ayay soo xasuusinaysaa. Weligaaga ma aragtay qof caqligan leh? Ila fiiri walaashay. Waxay ku tiri: "Ha cabsanin, sababtoo ah waxaad xiriirisaa qaraabada, hadalka waxaad ka sheegtaa runta, waxaad sooriyeysaa martida. Qof sifooyinkan wanaagsan lehna marna lagama yaabo inuu la kulmo wax dhibaato ah. Ha u cabsanin nafsadaada, marna lagama yaabo inay wax dhibaato ah ku gaaraan." Ila fiiri, ila fiiri walaashay. Hooyo Khadiija hadda ayay ogaatay inay tahay marka loo baahan yahay. Hadda waa waqtigeedii. Hadda waa inay ninkeeda garab istaagtaa, waa inay dhiiragelisaa, waa inay soo xasuusisaa waxyaabaha wanaagsan ee uu leeyahay, waa inay soo xasuusisaa sifooyinkiisa wanaagsan. Haddaba gabadha caqliga lehi waa gabadha qaababkan ku soo jiidata ninkeeda.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
آمالنا نهرا تسيل.
Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Ku soo dhawow barnaamijka Nolol Cusub. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Mar walbo aan duubo video ku saabsan sida ay gabadhu ku kasban karto jacaylka ninkeeda, gabar ayaa soo boodaysa, waxayna leedahay: "War yaa badnaa nimankan? Mar walba waxaad leedihiin sidee gabadha ku kasbanaysaa jacaylka ninkeeda? Soo ninka asagana ma rabo inuu kasbado jacaylka xaaskiisa? Oo aaway anagana?"
Haddana waxaan duubaa video kale, waxaan leeyahay: sidee ninka ku kasban karaa jacaylka xaaskiisa? Sideed ugu guuleysanaysaa qalbiga xaaskaaga? Haddana isla gabadhi ayaa soo boodaysa, waxaad leedahay mar walba waxaad leedahay uun: sidee ninka uu ku kasban karaa jacaylka xaaskiisa? Oo aaway anigana? Oo gabadha soo ma rabta iyadana inay kasbato jacaylka ninkeeda? Haddaba ma doonaysaa inaad kasbatid jacaylka ninkaaga? Ma doonaysaa inaad soo jiidatid qalbiga ninkaaga? Waxaan kula wadaagi doonaa shan tallaabo oo cajiib ah oo haddii aad kula dhaqantid ninkaaga aad dhex fadhiisanaysid qalbigiisa. Shantan tallaabo waa shanta shay ee ay nimanku aada u jecel yihiin inay xaasaskooda u sameeyaan. Gabar kasta oo ninkeeda u sameysa shantan tallaabo waxay dhex fadhiisanaysaa oo guri ka dhisanaysaa qalbiga ninkeeda, marna lagama yaabo inay meeshaasi ka baxdo. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkan? Kow, nimanku waxay jecel yihiin gabadha ku faanta, gabadha ku faanta ninkeeda, gabadha ka dhigta ninkeeda inuu yahay ninka ugu wanaagsan adduunka oo dhan, nin aan jirin wax la mid ah. Gabadha aanan uga sheekeynin ninkeeda nin kale wanaagiisa. Hebel ma ogtahay saas waa wuu fiican yahay, waa saas. Ninkeedana marna kama hadlayso waxyaabaha wanaagsan ee ninkeeda uu sameeyo, guulihiisa, waxyaabaha uu qabanayo marna kama hadlayso. Nimanku sidaas ma jecla. Ninkaaga mar walba asaga ka dhig qofka koowaad ee noloshaada. Mar kale aan ku celiyo, ninkaaga ka dhig qofka koowaad ee noloshaada. Asaga ammaan, asaga ku faan, ka dhig inaan jirinba qof kale oo la mid ah. Nimanku ma jiraan waxa ay ka jecel yihiin in ay helaan qof ku faana, qof dareensiiya qiimo aada u sarreeya, ihtimaam aada u weyn, ka dhiga in qofkan dhinaciisa aada looga jecel yahay, in qofkan uusan qof kaleba maskaxdiisa ku jirin, in qofkan uu ku arko in adiga aad tahay qofka ugu muhiimsan nolosha oo dhan. Marka aad haysatid qof sidaas kuula dhaqma, qof ku dareensiiya inaad tahay qofka ugu muhiimsan noloshiisa oo dhan, markaas ma jiro qofkaas wax aad ku doorsanaysid. Nimanku waxay jecel yihiin gabadha taageerta, gabadha garab istaagta, gabadha markay aragto ninkeeda inuu muraajabsan yahay, inuu murugsan yahay, u dhowaata, ku tiraahda: "Kaale gacliya, maxaa ku dhibayaa? Ii sheeg, waan ku dhegaysanayaa." Kama goynayso hadalka, balse way u daynaysaa, waxay u dhegaysanaysaa si daacadnimo ah. Dhegaha iyo waxay u furaysaa iyo qalbiga, way la danqanaysaa, way la murgaysaa, way ka walbahaaraysaa murugtiisa. Ninku ma jiro waxa uu ka jecel yahay gabadha taageerta. Mid ogow, anaga niman haddaynu nahay, waxaynu nahay daciif. Qofkeena meel sare ma gaari karo, wax muuqda ma samayn karo asagoo aanan haysanin gabar gadaasha ka soo riixda, gabar taageerta, gabar dhiirogelisa. Nin kastoo ujeedid oo meel sare gaaray, guriga ayuu wuxuu ku haystaa dhiirogeliyaha ugu wanaagsan adduunka, waana xaaskiisa. Haddaba taageer ninkaaga, haniyad jibinin. Marka aad aragtid inuu murugsan yahay, inuu meel ku guuldareystay, ha dareensiinin inuusan waxba ahayn, inuu yahay qof faashil ah, qof aan nolosha ku guuleysan karin, qof aan waxba soo saari karin. May, mar walba dareensii inuu yahay qofka ugu sarreeya adduunka. Mar walba ka dhig inuu wax walba uu samayn karo, uu niyadiisa uu gashto. Buuraha haddii uu niyada gashto inuu dhaqaajiyo, inuu dhaqaajin karo. Marba haddii adiga aad garabkiisa taagan tahay, ogowna iyo aamin inuu dhaqaajinayo. Haddaba ninku ma jiro wax uu ka jecel yahay gabar taageerta, gabar dhiirogelisa, gabar garabkiisa istaagta. Midda saddexaad, nimanku waxay jecel yihiin gabadha u qadarisa dadaalkiisa. Nin kasta marka uu soo dadaalo oo maanta dhan shaqada uu ku maqnaa, uu guriga ku soo noqdo, waxa ugu horeeya uu jecel yahay waxay tahay in qofka ugu horeeya ka hor imaanaya ay ahaato xaaskiisa. Boorsada intay ka qaado dhunkato, intay dhunkato kadibna ku tiraahdo, "Soo dhawow gacaliye, ku soo dhawow meeshaad ku nasan lahayd, meeshaad raaxo ku dareemi lahayd. Waan ogahay waa soo daashay, waa soo rafaaday, darteena ayaad usoo rafaaday, darteena ayaad u maraysaa waxaan oo dhan, anaga ayaad noo dadaalaysaa. Saas darteeda anigana halkan adiga ayaan kuu joogaa. Meeshan waxaan kaaga dhigayaa meeshii aad ku nasan lahayd, jannadaada ayaan kaaga dhigayaa guriga." Allah, dhunko ninkaaga marka uu kuu imaanayo iyo marka uu subaxii kaa tegayaba. Ogowna, dhunkashadu waxay dheeraysaa cumriga lamaanaha isqaba. Haddaba aada ayay muhiim u tahay inaad u qadarisid, u qirtid dadaalka ninkaaga. U sheeg inaad waxyaabahan uu kuu qabanayo aada uga mahad celinaysid. Wax walba uu kuu sameeyo uga mahad celi. Hadhihin waxaan waxba ma ahan, ha ka soo qaadin wax yar, ma jiraan wax yar. Haddaba u muuji inaad dareemaysid hawshan uu hayo, inaad u qadarinaysid. Marka aad sidaas ka dhigtid, waxaad dhex fadhiisanaysaa qalbigiisa. Midda afaraad, nimanku waxay jecel yihiin gabadha u labisata. Ma jirto waxaan ka jecelahay marka ay xaaskayga mar walba isku kay qurxinayso, mar walba indhahayga ka ilaalinayso inay ku dhacaan meelo aan u fiicnayn. Mar walba waxay jeceshahay inay indhahaygu ay arkaan qurux, gurigoo nadiifa, iyadoo nadiifa, wax walbo, caruurtoo nadiifa. Mar walba ka ilaalinaysa waxyaabahaan ku habbooneen inaan arko. Haddaba gabadha caqliga lihi ee ninkana uu aadka u jecel yahay waa gabadha u labisata. Waxay u xiranaysaa maradeeda ugu fiican, diraceeda ugu quruxda badan, waxay u marsanaysaa barfuunkeeda ugu udgoonka badan. U labiso ninkaaga, isu qurxi mar walba, ku dadaal mar walba inuu kaa arko un quruxdaada, mar walba inuu arko un quruxdaada, mar walba inuu udugsado carafkaaga. Weligaaga ha u dhowaanin, hoosta ha ka gelin adiga oo dhan basashii iyo toontii jikada kaasoo urayso. Haa, aad ayay muhiim u tahay, nimankuna aad ay u jecel yihiin gabadha isu qurxisa mar walba, ku dadaasha intii awoodeeda ah. Midda shanaad, nimanku waxay jecel yihiin gabadha u muujisa inay u baahan tahay. Ma jiraan wax aan ka jeclahay inaan dareemo in qofta aniga aan jeclahay ay ii baahan tahay mar walba. Nimanku waxay jecel yihiin inay mar walba dareemaan in loo baahan yahay. Haa, in mar walba loo baahan yahay taageeradooda, waanadooda, nasteexadooda, fikirkooda, waxaasoo dhan in loo baahan yahay ayuu jecel yahay ninku inuu dareemo. Saa darteeda ninkaaga mar walba u muuji Inaad doonaysid, inaad mar walba rabtid, inaad mar walba u baahan tahay. Midaas waxay ka dhigaysaa inaad si fudud ku soo jiidatid qalbigiisa, si fududna ku hanatid. Haddaba u muuji mar walba inaad u baahan tahay, inaad doonaysid. Midna ogow, haddii aad rabtid ninkaaga inuu ku caawiyo, xataa jikada adiga oo ku jira waxaad doonaysaa inuu ku caawiyo, waa inaad tustaa adiga inaad u baahan tahay midaas. Fiiri, anagu niman haddaynu nahay, haddii aynaan arkin meeshaas in lanooga baahan yahay, waynu ka cararnaa. Waa sidaas. Meesha haddaynu aragno inaanan waxba maaragtid aanan nanooga baahnayn, waa isaga tagnaa, waayo waxaynu aaminsanahay meesha nanooga baahnayn. Haddaba fiiri, gabadha jikada ay ku jirtaa way u baahan tahay ninkeeda inuu garab siiyo, balse uma sheeganayso, ma tusinayso inay u baahan tahay. Saa darteeda wuu soo gelayaa, wuxuu rabaa inuu caawiyo runtii, balse ayada uma muujinayso inay rabto caawimaadiisa. Hawsha iska wadanaysaa, kadibna wuu iska noqonayaa. Kadib waxay leedahay ninkaan nin ma aha, naxariis ma laha. Adiga uma muujinin. U muuji inaad rabtid, ku dheh: "Kaalay gacli, kaalay, kaalay, maanta dhanaan ku sugaya, waa ku baahanahay. Hoo hoo, basashaan iga qabo, iga jarjar. Hoo, waxaan iga samee. Hoo, baashaan." Adiga tusi inaad u baahan tahay, wuu ku farxaa markaas. Markaas wuxuu dareemaya in loogu baahan yahay meesha. Laakiin marka aad ka qarsatid oo aadan u muujinin, gudahaaga waa ka rabtaa, waa ogahay, laakiin hawshaa iska wadanaysa. Markaasi wuu iska noqonaya, hawshiis ayuu ku noqonaya, waayo wuxuu isleeyahay meeshaan lagagama baahna. Haddaba sirtu waxay tahay inaad adiga u muujisid, inaad adiga dareensiisid inaad u baahan tahay. Haddaba shantan tallaabo kula dhaqan ninkaaga, waxaad dhex fadhiisanaysaa qalbigiisa. Weligaagana lagama yaabo inaad meeshaas marna ka baxdid. Gabadha degta qalbiga ninkeeda waa gabadha ku faanta, waa gabadha taageerta, waa gabadha u qadarisa howlaha uu qabanayo, waa gabadha u labisata, waa gabadha u muujisa inay u baahan tahay. Ku noolow mar walba nolol farxad leh, nolol jacayl leh, nolol cusub. Aad ayaad u mahadsan tahay.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل. افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر. بالعزم هيا نمضي سويا، نسمو ونرقى